Muqdisho ayaa maanta mar kale dirtay fariin muujinaysa itaalkeeda dib u kabasho iyo awoodda ay u leedahay martigelinta shirar heer caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar shaqo ku yimid caasimadda dalka, kuwaa oo lagu qaabilay hamaamuus u qalma safarka ay ku soo gaareen dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir madaxeedka dalalka deriska la ah dalkeenna, gaar ahaan wadamada safka hore ee dagaalka khawaarijta, kaasi oo ku qabsoomay hoteelka Dakaale ee caasimadda Muqdisho. Shirkan afargeesoodka ah ayay madaxdu kaga arrinsadeen sidii hannaan mida loogu wajihi lahaa howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, iyadoo ay madaxdu falanqeeyeen habka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Bayaan ka soo baxay shirkan ayay madaxdu ku bogaadiyeen guulaha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyaga oo soo jeediyey in loo midoobo ciribtirka khawaarijta.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab.
Tani waa fariin muujinaysa dib u soo kabashada dalkeenna iyo horumarka uu sameynayo nidaamkeenna dowladnimo oo muddo kooban xoogga ku saaray xoreynta dalka, iyada oo haatan loo jeesanayo gabagabaynta howlgallada socda, gaar ahaan wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta oo dhowaan ka bilaabanaya guud ahaan dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Hoteelka Dakaale, caasimadda Muqdisho.